من صواريخنا إن لم يكن أكثر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan. Xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso xiisa badan oo dhex martay madaxweynihii hore ee dalka Siiriya, Xaafid Al Asad, iyo weliba nin sargaal oo waardiye ka ah xabsiga mucjisada ee Sidnaaya. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Xilligee bayse dhaceen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenu faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtan way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 1998-kii, nin xoolo dhaqata oo ari la joogay duleedka caasimadda Dimashq ayaa waxa uu arkay laba gabdhood oo meyda oo taala goob goof ah ama meel beer hore ahaan jirto oo dhir badan ay ka baxday. Ninkaasi markuu arkay labada gabdhood oo meydka oo goobtan goofka taalla, waxa uu deg deg ula xidhiiray laamaha nabadgelyada ee dalkaasi Siiriya, waxaana durbadiiba goobta soo gaaray oo isku gadaamay booliska dalkaasi Siiriya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada caasimadda ee Dimashq. Boolisku waxay qaadeen labadii gabdhood oo meydka ahayd. Sidoo kale waxay bilaabeen baaritaan waali ah, aaggii oo dhan ayay xidheen. Xogta labada gabdhood ee meydka ahayna waxay deg deg ugu faaftay dalkaas Siiriya oo dhan. Labadan gabdhood waxay ka soo jeedeen qoysas ladan oo dad badan oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsanina ay ka soo jeedaan, qoysas macruufka ah, muxtarimiinka ah dalkaas Siiriya oo dhan, gaar ahaan magaalada caasimadda Dimashq. Xogta labadan gabdhood ee la dilay marka waxay gaartay madaxweynihii dalkaasi Siiriya ee Xaafid Al Asad. Labadan gabdhood marka goobta laga soo qaaday waxay ahayd goob mahjuura ama beer hore ahaan jirtay oo goof noqotay oo ku taala duleedka caasimadda Dimashq. Labadan gabdhood markii la baaray marka waxay ahaayeen laba gabdhood oo dhigta jaamacadda Dimashq. Sidoo kale waxay kasoo jeedeen qoysas ladan oo dalkaas Siiriya caan ka ah oo dad xilal dowladda ka hayahayna ay kasoo jeedaan. Madaxweyne Xaafid Al Asad marka wuxuu garwaaqsaday saameynta qadiyadan ay leedahay iyo weliba qalqalka ay keeni karto haddaan deg deg loo baarin oo deg deg loo soo afjarin. Madaxweynuhu marka wuxuu amray in si deg dega loo baaro kiiskan oo weliba jawaab deg dega laga bixiyo, oo booliska iyo baarayaasha iyo sirdoonka iyo laamaha nabadgelyadoo dhani aanay arrintan u kala harin. Waxaa la bilaabay in dadkii la waraysto, baaritaan la sameeyo, cid walba lagu tuhmaya faldambiyeedkan, cid walba meesha ka dhoweyd, qof walba lasoo xiray, waraysiyo badan baa la sameeyey, wax walba la sameeyey, laakiin wax xoga oo kiiskan la xiriira waa la waayay. Intaa kadib marka dowladda waxay samaysay baaritaano waali ah. Sidoo kale waxaa siminaaro loo furay saraakiishii baarayaasha ay kiiskan gacanta ku hayay. Waxaa sidoo kale la bilaabay in saraakiishu ay daawadaan filimada la xiriira dembi baarista iyo sida loo soo afjaro faldambiyeedyada caynkaasoo kale ah. Xogtii waxay noqotay mid xasaasi ah, maxaa yeelay waxay ka dhacday meel aad ugu dhow magaalada caasimadda Dimashaq. Sidoo kale qoyskan waa qoys ladan oo dowladda saameyn ku leh. Haddii marka arrintan si deg deg wax looga qaban waayo oo baaritaan lagu samayn waayo, natiijo ay kasoo bixi weyso oo lasoo qaban waayo dembiilaha falkan ku lugta leh, arrintan waxay noqonaysaa mid saameyn ku leh oo dowladda sawir kale ka bixinaysa oo laamaha nabadgelyadu inay fashilan yihiin muujinaysa. Marka madaxweynuhu wuxuu danaynayay in si deg deg arrintan loo soo afjaro oo tilaabo sharciga laga qaado ciddii faldambiyeedkan ka dambeysay, jawaabna loo helo cidda dishay labadan gabdhood ee ardayda ahayd ee dhiganaysay jaamacadda Dimashaq. Booliiska iyo baarayaashu marka geed gaaban iyo geed dheerba way fuuleen sidii ay qadiyadan ugu gungaari lahaayeen oo kiiskan xalkiisa ay u heli lahaayeen, laakiin wax natiija ma aanay gaarin. Ugu dambeyn marka saraakiishii ugu sarreysay ee sirdoonka iyo dembi baarista, CID da, booliiska, militariga, waa laisku yimid. Shir deg deg ayaa la qabtay. Dabcan dadkiina indhaha ayay ku hayaan, saxaafadii baa si waali u qoraysa hawshan. Si arrintan looga gungaari lahaa ayaa laska waraystay. Saraakiisha qaar ka mid a marka waxay soo jeediyeen in kiiskan loo xilsaaro sargaalka ugu maskaxda furan, ugu tababarka wanaagsan, uguna caqliga badan ee ka tirsan ciidanka Siiriya. Ciidankii ayaa dib loogu noqday. Waxaa la baarayaa ninka ugu tababarka wanaagsan, ugu caqliga badan, ugu maskaxda furan, ugu dhiifoon ama ugu firfircoon ee loo malaynaya kiiskan inuu maarayn karo. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay nin sargaal oo lagu magacaabay Siyaad, oo markaa kabtan ahaa, derajadiisu ay kabtan ahayd, oo waardiye ka ahaa ama markaasi mas-uul ka ahaa xabsiga lagu magacaabo Sidnaaya. Sidnaaya waa maqasheen, waa xabsiyada mucjisada ee dalka Siiriya lagu arkay, gaar ahaan markii la afgembiyey ama meesha laga saaray xukunkii Bashaar Al Asad iyo aabihiis ee muddada dheer jiray. Xabsiyada dadka lagu cadaabo ayuu ka mid ahaa. Laakiin xilligaas hore ninkaasi wuxuu ka mid ahaa saraakiishii waardiyeynaysay ama madaxda ka ahayd xabsigaas. Siyaad ayaa lasoo kaxeeyey, waxaa loo geeyey markaa madaxweynaha, Madaxweyne Xaafid Al Asad. Marka Siyaad wuxuu ka dalbaday inuu kiiskan gacanta ku dhigo oo baaritaan uu ku sameeyo, awood buuxdana uu leeyahay inuu cid walba waraysto, xataa carruurta madaxweynaha haddii shaki uu soo galo oo loo maleeyo kiiskan ay ku lug leeyihiin, ama wasiirada ugu awoodda badan, guddoomiyaasha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, cid walbo aad u malaynayso kiiskan inay ku lug leedahay, waraysi baad ku samayn kartaa, baaritaanaad ku samayn kartaa, waad soo xiri kartaa, kiiskan jawaab degdega ka keen. Siyaad marka waxa uu isdhahay xilligaa kiiskan muddo dheer ayuu qaadanayaa, dad dowladda ku jira ku lug leh, waa arrin laysku jahwareerinayo. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in kiiskan uu qaato muddo dhowr bilood ah.
Kadibna eedoo dhan dusha aniga laga saaro inaan kiiskan ku fashilmay, in hawshan qoorta laga geliyey, kadibna aan kasoo bixi waayey. Waxaasoo lagama yaabo. Madaxweynaha marka wuxuu ku yidhi, wax walba oo dhaca kiiskan adigaa madax ka ah. Waxaan kaa doonaynaa kiiska natiijadiisa inaad soo saartid. Cid walbo aad u baahatay, xataa carruurta madaxweynaha, cid walbo markaasi kiiskaas uu kula galo, dembi baaris ku samee, waajibaadkaaga ka guda. Markaa Siyaad marka wuxuu la wareegay faylkii ama galkii kiiskan, waxa uuna bilaabay baaritaan deg deg ah. Maalin walba wuxuu wareysan jiray dad gaaraya ilaa 20 qof, 15 qof ilaa 20 qof inta udhexaysa, dadkii loo malaynayay inay kiiskan ku lug leeyihiin, dadkii aagga ka dhowaa, qof kastoo laga shakiyey, qof kastoo dembiye hore geystay, qof kastoo kiisas dila lala xiriirinayey, qof kastoo shiishyahan ahaa, kuwa ugaarsada, qof walba. Baaritaan waxaa la sameeyey waafi ah. Siyaad maalin walba dad ayuu wareysanayay, qof walba uu tuhmo. Ninkan awood buuxda ayuu leeyahay, xataa carruurta wasiirada inuu wareysto, taliyayaasha ciidamada inuu wareysan karo, carruurta madaxweynaha xataa awood baa loo siiyey. Cid walba kiiskan uu la galo, yacni waxaa la doonaya kiiskan inuu jawaab deg dega ka keeno, awood walbana wuu leeyahay inuu kiiskan meel walba ka dabagalo. Siyaad marka isagoo ku jira dadkii waraysiga uu la yeelanayay iyo baaritaankii iyo wixii, ayaa ugu dambeyn wuxuu la kulmay nin askari ah, kaasoo usoo dusiyey xog dahabi ah oo ka caawin doonta inuu kiiskan oo dhan ka gungaaro. Ninka askariga wuxuu ku yidhi, Siyaadow, waxaan u malaynayaa awood inaad u leedahay kiiskan meel kastuu kula galo inaad la gashid. Marka waxaan kaa rabaa nin sargaal oo aanu ka shakinay oo kiiskan inuu ku lug leeyahay aan u malaynayno, ama inuu waxdadayo oo kiiskan uu wax ka qarinayo aan u malaynayno, inaad baaritaan ku samaysid. Ninkaas xogtiisa ayaan kula wadaagayaa. Siyaad marka wuxuu ku yidhi, maxay tahay xogtaad ka hayso ninkan sargaalka ee kiiskaad kula xiriirinaysaa? Ninka askariga marka wuxuu ku yidhi, ninkaas sargaalka waxaan u malaynayaa kiiskan inuu ku lug leeyahay, maxaa yeelay markii aan dambi baarista samaynaynay dadkaan wareysanaynay qaarkood ayuu dhahayay, qofkani dembi ma gelin, qofkan kiiska waxba kama gelin, qofkan wuxuu ka soo jeedaa dad madaxa, qofkan ka wareejiya. Waxyaabo badan oo xagaldaacin ayuu nagu samaynayey. Marka waxaan u malaynayaa inuu ninkan wax badan qarinayo oo kiiskan uu wax ka og yahay. Marka waxaan doonayaa ninkaas inaad su'aale ka weydiiso kiiskan. Siyaad wuxuu ku yidhi, marka ma haysaa xoga dhaafsiisan intaas? Wuxuu ku yidhi, xilligan uu faldambiyeedku dhacayo 2 habeen ka hor ayaa anagoo waardiye ka hayna goob u dhow meesha faldambiyeedku ka dhacay oo meydadka laga soo helay, waxaana soo maray gaari madow oo wiil iyo gabar ay saaran yihiin. Gaarigii markuuna dhaafay oo aan aqoonsanay, dabcan waxaa watay wiil ka soo jeeda qoysaska ladan ee madaxda oo nin wasiir uu dhalay. Marka gaarigii wiilku watay oo gabadhuna ay u saarneed markiina dhaafeen, faldambiyeedkii markuu dhacay ee gabdhaha meydkaa la helay, waxaan xasuusanay kiiskaas in wiil gabar wata oo gaari madow wata oo halkaa maray. Wiilkii baan isku daynay faldambiyeedku markuu dhacay kadib baaritaanka intaan wadnay inaan wareysanno oo su'aal weydiino, laakiin ninkan sargaalkaa nala hadlay wuxuu nagu yidhi, wiilkaas waxaa dhalay nin wasiira, nin awood badan, ha isku ceebeynina, kiiska ha gelinina, shaqadiina ha ku waayinina. Dadka kale meelaha jooga wareysta, laakiin wiilka ha isku ceebeynina. Ninkaas nin madaxuu ka soo jeedaa, aabihiisa wasiira, weliba wasiir saameyn badan oo dowladda ku jira. Marka arrintaa faraha ka laabta, ha isku gelinin arrintaa. Sidaasuu nagu yidhi ninka sargaalka. Marka waxaan u malaynayaa ninkaas inuu wax qarinayo oo sargaalkaas uu wax majaamalaynayo. Siyaad marka intuu xanaaqay buu ninkii askariga ahaa dharbaaxyo ilyo goon kaga soo qaaday. Askarigii oo yaaban baa wuxuu ku yidhi, taliya, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, haddiiba aad xogtan hayso, maxaad mar hore igu sheegi weysay? Ninkii askariga wuxuu ku yidhi, wallahi arrintan waan ka xishoonaya, waxaan isdhahayay ninkaasi waxaa dhalay nin wasiira, ninkan sargaalkan wuu qarinayaa, xogtan waan ka baqayay, laakiin maanta waxaan go'aansaday in adiga kula wadaago, maadaama adiga aad awood u leedahay inaad baartid cid kasta oo dowladda ku jirta, cid kastoo madaxa, carruurta qoysaska ladan ka soo jeeda, saraakiisha. Awoodda maadaama aad leedahay, xogta hadda inaan kula wadaaga ayaan go'aansaday, laakiin awal waan ka xishoonayay. Siyaad marka xogtii qortay xilligii gaarigaasuu meesha sii gelayay iyo wiilkii iyo gabadha iyo waxaas iyo gaariga taargadiisa iyo xogtaasoo dhan. Siyaad marku wuxuu halkaa ka ogaaday in gaarigan la sheegayo, askarigu sheegayo oo meesha sii gelayay oo wiilkii gabadhu ay saarnaayeen uu yahay gaari qaali oo dadka ladan ama dadka dowladda ku jira kaliya ay iibsan karaan. Yacni ninkan askarigan wuu sheegay oo gaarigaas ninka watay wiil uu dhalay nin wasiira oo ladan oo qoysaska ka soo jeeda oo aan lagu degdegi karin oo nin laandheera oo libaaxa ah ayaa watay gaarigaas. Laakiin Siyaad xogtaas u qaatay, kadibna wuxuu ku noqday jaamacaddii ay dhiganayeen labadan gabdhood ee dhintay. Wuxuu bilaabay marka inuu ka qayb galo casharada ay dhiganayaan ardada kale jaamacadda joogta iyo fasalada, inuu fariisto oo xog waraysto dadka ardaydii kale wax la dhiganaysay, macallimiintii, wixii oo dhan, si uu bal u helo wax xog oo tilmaamaysa gabdhahaas cidda iyo xiriirka la lahaayeen, ama qof ay isku wanaagsanaayeen, ama qof looga shakin karo inuu faldambiyeedkan ku lug leeyahay. Siduu casharadii u dhegdhegaysanayay oo dadkii jaamacadda dhiganay u wareysanayay, ardaydii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan, ugu dambeyn wuxuu helay xog kaloo dahabi ah oo ka caawinaysa kiiskan inuu soo afjaro. Gabar ayaa waxay u sheegtay in gabdhahan la dilay maalin ka hor, maalintan la weynaya maalin ka hor, ay raaceen gaari madow oo nuuciisa iyo waxaas iyo xogtiisoo dhan ay la wadaagtay. Siyaad marka wuxuu weydiiyey gabadhii, gabdhahan markay raacayeen gaariga madow, waxay dabcan ku tiri gaarigan wuxuu soo istaagay jaamacadda agteeda, halkaas ayay ka raaceen. Maalintan la weynaya maalintii ka horreysa ayay jaamacadda agteeda gaari ka raaceen, gaari madow ayuu ahaa. Siyaad marka wuxuu weydiiyey gabdhahan markay gaariga raacayeen, ma waxay u muuqanayeen kuwo la qasbay oo gaariga lagu qasbay inay raacaan, mase kuwo ikhtiyaarkooda ku raacay?
Waxay ku tiri marka waxay u muuqanayeen kuwo ikhtiyaarkooda u raacay oo qofkan gaariga watay is yaqaaneen, kadibna ay sidaa ku raaceen. Wuxuu weydiiyey marka meesha ay gaariga ka raaceen, yacni ma kuraasta dambey raaceen, ma kuraasta hore? Waxay ku tiri marka midna waxay raacday kursiga hore darawalka u dhow, midna waxay raacday kursiga dambe. Siyaad marka wuxuu halkaa ka ogaaday in gabdhahaas ay qanaacadooda ku raaceen gaarigaas ee aan lagu qasbin, maadaama haddii ay ahaan lahaayeen dad lasoo afduubtay kuraasta dambe lagu tuuran lahaa ama kuraasta dambe la gelin lahaa. Ikhtiyaarkooda ayay ku raaceen, midna kursiga dambe ayay raacday, midna kursiga hore darawalka u dhow ayay raacday. Siyaad marka wuxuu isku geystay xogtii hore sargaalka uu ka soo helay ama askariga uu ka soo helay muujinaysa gaariga iyo nooca uu yahay iyo wiilkii watay xogtaasoo dhan, iyo xogtan gabadhu ay u sheegtay ee ah gaariga madow ee gabdhuhu ay raaceen. Xogtaas ayuu qaatay, kadibna waxa uu raadiyey wiilkii gaarigaa watay. Gaarigan madow waxaa watay wiil uu dhalay nin wasiira oo dowladda ka tirsan oo weliba saameyn badan kule dowladda oo nin madaxweynaha ay isku dhow yihiin ah. Wiilkaas ayuu raadiyey, wuxuu soo helay marka gurigooda. Guriga agtiisa ayuu fadhiistay markaa. Xilli walba wuxuu soo fadhiistaa guriga agtiisa si uu u helay wiilkaas oo ama guriga ka soo baxaya ama sii gelaya. Ugu dambayn marka waxa u suurta gashay wiilkii oo keligiis inuu guriga ka soo baxay, kadibna Siyaad ayaa gacanta ku dhigay oo soo qabtay. Wiilkii markii la soo qabtay, marka uu Siyaad uu soo qabtay, wuu qayliyey. "Ima garanaysid miya? Aabbahay inuu wasiir yahay ma ogid miya?" Waxaasoo dhan uu ku qaylinaya. Laakiin Siyaad wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, waxaas wax igama gelina, soo soco." Xabsiga ayaa lagu tuuray wiilkii, kadibna Siyaad wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Qol gaar ayuu dabcan la fadhiistay, kadibna wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Wuxuu wax ka weydiinaya marka dhacdadan iyo xilligii meesha uu marayay iyo gabadhii la socotay iyo waxaasoo dhan. Wiilkii marka wuxuu qiray in sheekadan uu sheegay askarigu ee ah inuu gaari madow watay, gabadhana ay u saarneed habeen uu halkaas sii gelayay, inay tahay mid saxa. Gabadhiina wuu sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasay ahayd, magaceedii wixii oo dhan buu sheegay. Ninkii Siyaada marka wuxuu soo qabtay gabadhii iyo wiilkiiba su'aale ayuu weydiiyey, su'aalo gaargaara, mid boqol ayuu geeyey. "Adiga miyaa gabdhaha dilay? Adiga maxaa ka ogtaa sheekadan?" Labadoodii si isugu tuurtuuraya, midba su'aalo weydiinayay, hadba mid u tegaya wuxuu dhahayaa qofkaasaa kiiskii oo dhan qirtay, adigana wuu sheegay faldambiyeedka kaalintaa ku lahayd, waxaa kuu furan inaad iska qiratid. Haddana kii kale ku noqonaya. Yacni wuxuu isticmaalayaa xeelad cajiiba. Ninkan Siyaadi waa nin aad u aqli badan oo tababar iyo waxa iyo xirfad oo dembi baaristama dee nin taqasula wey. Ugu dambeyn marka wiilkii uu dhalay ninka wasiirka wuxuu ku qasbanaaday inuu xogtii oo faahfaahsan bixiyo. Wuxuu sheegay inuu asagu gabdhahaas jaamacadda ka soo qaaday, kadibna uu u qaaday beertooda oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda Dimashaq. Yacni beer asaga iyo qoyskiisu ay lahaayeen oo halkaa ku taalla inay aadeen asaga gabdhuhu, asagoo gaariga ku kaxaynaya. Laakiin maalinta ay tageen beertii oo mashquula oo aabihiis uu dad kale ku martiqaadayo oo dad badan ay joogaan, kadibna ay u wareegeen beer kale oo laga guuray ama goof noqotay oo beertooda u dhow. Markii ay beertaa tageen marka gaarigiina ay saaran yihiin, gabdhihii ayaa xoogaa cabsaday. Waxay yidhahdeen meeshan bahgooyada ama meeshan labadegaanka ama dhibaata idinka soo gaartaa. Gabdhihii baa xoogaa calaacalay, kadibna wuxuu la soo baxay bastoolad uu watay. Wuxuu ku yidhi, "Anigaa idiin jooga, waxa idinku dhacayaa ma jiraan, dhibaata idinma soo gaarayso." Kadibna labadii gabdhood oo faraxsan ayaa meesha u saarnaa, maadaama uu bastoolad wato isleeyihin wixii gaangisa ama wixii kaloo idin soo weerar asagaa idinka dhicinaya. Labadii gabdhood marka ninkii la jooga oo meesha u fadhiya, asagana bastooladda ay meesha u saaran tahay, ayaa wuxuu yidhi mid ka mid a gabdhihii ayaa waxay soo qaaday bastooladii ayadoo ku falaadaysa, kadibna tii kale ayay madaxa uga dhifatay. Yacni ayadoo bastooladii saa ugu taagtaagaysa ku cayaaraysa ayay madaxa qaybta dambe jeegada uga dhifatay gabadhii kale. Gabadhii kale marka naftu dhulka lama dhicin ba, halkii ayay ku dhimatay. Yacni bastooladii ayaa jeegada uga dhacday, kadibna waxay ka soo baxday madaxa qaybtiisa hore ama qaybtan maashka ayay ka soo baxday, halka ayay ku dhimatay gabadhii. Gabadhii kale marka iyadoo qalqashay ayay bastooladii la booday, kadibna madaxa ayay isaga dhifatay. Yacni bastooladii ayadoo naxsanaysa warwareejinaysay ayaa xaggeeda usoo jeesatay, kadibna madaxa ayay uga dhacday bastooladii, laakiin wax weyni ma gaarin, xoogaa dhaawac yaraa soo gaaray. Gaarigii way ka degtay ayadoo bastooladii gacanta ku haysa, way qaylisay. Kadibna wuxuu yidhi waa kasoo dabadegay, bastooladii baan ka qaatay, kadibna waxaan isku dayay inaan aaminsiiyo sheekadan saan ugu fashilmin, booliis iyo waxbaa meesha soo gaaraya, dad baa soo gaaraya haddii qayladan iyo waxaan lasii maqlo. Marka waxaan isku dayay buu yidhi inaan sasabo aaminsiiyo, laakiin way aamisi weysay buu. Ugu dambeyn bastooladii baan qaatay, wuxuu yidhi markaan si kale ku xallin waayo oo aaminsin waayo, waxaan sameeyba garan waayey, bastooladii baan qaatay, xabadkan kaga dhiftay buu yidhi. Labadii gabdhood marka meydkooda markii lasoo helayo, midna madaxa ayay xabad uga taalay weliba qaybta dambe, midna xabadka ayay uga taalay oo waxay u jiiftay gadi cad ama markaasi dhabardhabar ayay u jiiftay markii lasoo helayay meydadkooda. Sheekadii marka Siyaad sidaas ayuu kusoo gunaanaday. Ninkii wasiirka ay wiilkan dhalay shaqada ayaa laga cayriyey, waa la casilay. Sidoo kale ninkii ahaa wiilkan uu dhalay ninka wasiirka ah ee gabdhaha dilay, midna dilay, midna ay gacanteeda isku dishay, bastooladiisa la adeegsaday, asagana waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi ah. Ninkii Siyaad ahna waa la dalacsiiyey oo waxaa laga shaqaalaysiiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Awal wuxuu iska ahaa nin kabtana oo xabsiyada iyo meelaha ka shaqeeya oo iska maskiina. Waxaa laga shaqaalaysiiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu raaci jiray marka wufuudda iyo dadka madaxda iyo dadka wasaaradda ka socda ee meelaha tegaya, shirarka ka qaybgelaya. Nin wuxuu noqday muxtarima oo dalkao dhan laga ixtiraamo oo shaqo muhiima dowladda u hayo oo aad loo aaminsan yahay. Sidoo kale qoysaska ay kasoo jeedeen labadan gabdhood waxaa la siiyey diyo laban laaba.
Yacni lacag aad u fara badan baa la siiyey, magdhow ah ama mag ah, si gabdhahaas iyo hawshooda ay halkaas ugu soo afjaraan. Gabdhihii sheekadooda marka halkaas looga baxay, ninkii Siyaadahana waa la dalacsiiyey, ninkii wasiirka ahaana shaqada ayaa laga cayriyey. Siyaad marka xilligii dagaaladu ay dhaceen ama dalka Suuriya kacdoonnada iyo waxaase ka bilaabmeen, aayar ayuu dalka isaga baxay, wuxuu tegey meelaha kale, wadamada kale ee Carabta, maadaama uu diidanaa inuu asagoo muxtarima oo dalka sharaf ku leh oo ninka milgaha leh ee diiwaanka wanaagsan leh inuu ku milmo dagaalada sokeeyey iyo jamhadaha iyo kacdoonnada. Dabcan ninkan Bashaar Al Asad ee aabihiis xukunka ka dhexlaya, gacanta adag iyo qalbiga aan damaqshada lahayn dalka ku maamulayna, waxaa ka suurtagal ahayd inuu adeegsado ama uu dadka ku caburiyo saraakiisha dowladdu ay ku kalsoon tahay ee dowladdii hore la soo shaqeeyey ee muxtarimiinta ah. Marka Siyaad si aan ugu milmin faldamiyeedyada ka dhacaya dalkaas iyo kacdoonnada iyo dhibaatada ka socota, aayar ayuu isaga baxay, waddamada kale ayuu iska tegey. Sheekadii marka sidaas ayay kusoo afjarantay. Ninkii sargaalka ee aqliga badnaa ee ka shaqaynaya xabsiga Sidnaayo iyo ninkii ahaa Xaafid Al Asad ee madaxweynaha ka ahaan jiray dalkaasi Syria. Sheekada marka waxaa laga qaadanaya, inkastoo keliga taliyaashu ay arxan daran yihiin, haddana dadka taageersan ama la shaqeeya ama culeysyada ka dejiya ama aragtidooda taageersan si fiican ayagu amaal gudaan. Ninkii Siyaadaha waa la dalacsiiyey, qoysaskiina magdhow xaddaaf ayaa la siiyey, maadaama dowladda ay taageersanaayeen oo ay ku kalsoonaayeen. Halkaas ayaa kiiskii lagu soo afjaray. Marka waa mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ee laga diiwaangeliyey dalkaasi Syria xilligii uu ku jiray gacanta keligii taliska. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad intaan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad channelka kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan, sidoo kalena muuqaalka aad like-ta saartaan oo ku macaslaamaysaan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.